Siyaasi weyn oo u dhashay dalka Mareykanka oo maqaal ku qoray wargeys ka soo baxa magaalada uu degan yahay oo uu dadka uga digay in iyaga oo khamri cabsan ay baabuur kaxeeyaan ayaa qudhiisii oo cabsan oo baabuur wada la xidhay. Booliska ayaa sheegay in Brian Kolb, oo ah sargaalka ugu sarreeya xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ugu jira baarlamaanka gobolka New York, habeenkii lasoo dhaweynayay sanadka cusub baabuurkiisu uu meel duqeeyay. Toddobaad uun ka hor ayuu maqaal uu qoray ku yidhi: "Go'aan xun oo aad qaadato ayuunbaa kaa xiga masiibo kugu habsata, marmarsiinyana ma laha in adiga oo cabsan aad baabuur kaxayso." Kolb waa 67 jir, wuxuuna war qoraal ah oo uu soo saaray ku yidhi: "Aad baan uga xumahay wixii dhacay, khalad weyn oo aan galay ayayna ahayd, waana khaladkii aan dadka uga digayay. Qiraal baan ahay inaan gafka mas'uuliyadiisana leeyahay. Marmarsiinyo iyo sababtoona ma laha shilka aan habeennimadii Salaasadii galay. Go'aan khaldan ayaana qaatay, aad iyo aadna waan uga xumahay," ayuu yidhi Mr Kolb. Taliyaha booliska degmada Ontario, Kevin Henderson, ayaa warbaahinta Mareykanka u sheegay in Kolb baabuurkiisii dowladdu siisay uu ku tuuray god ku ag yaalla waddo ku taalla magaalada Victor ee u dhow Rochester. Kadibna askartii booliska ahayd ee goobta ugu timid markay baadheen ayay ogaadeen inuu cabsanaa Mr Kolb. Xataa markii saldhigga la geeyay mar labaad ayaa la baadhay oo la xaqiijiyay inuu cabsanaa. Kieran Lalor, oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee baarlamaanka gobolka, ayaa ugu baaqay Kolb inuu iska casilo xilka guddoomiyaha talada xisbiga ee baarlamaanka. "Haddaanu durba is-casilaadiisa ku dhawaaqin," ayuu yidhi xildhibaankaasi, "waa ceeb kale oo ku hoganaysa." Kolb maqaalka uu qoray 24-kii Diseembar waxa uu kusoo beegay iyada oo dalka laga wado wacyigelinta dadka in iyaga oo khamri cabsan ay baabuur kaxeeyaan. Waxaanu maqaalkiisa ku sheegay inay habboon tahay in dadku ay tagaasi kireystaan ama ay gaadiidka dadweynaha raacaan marka ay khamri cabaan oo aanay baabuurtooda kaxaysan. "Adiga oo cabsan inaad baabuur kaxaysaa naftaada oo keliya halis kuma aha, laakiin waxay sidoo kale halis ku tahay gaadiidleyda kale iyo dadka waddada socda," ayuuna ku yidhi maqaalkiisaas. "Waxaa habboon inaad marka horeba ka fiirsatid oo aad ku tala gasho sida aad ku hoyan doonto si aanay hadhow kuu qabsan mashaqo aad ka baaqsan weydaa.